Bangigu waxa weeye, amba islaami ha ahaado, amba ha ahaado, amba islaami ha ahaado, amba kan ribaawiga ha ahaadee, waa dilaal. Wuxuu u dhexeeyaa kii wax dhigtay iyo kii qaadanayay ayuu u dhexeeyaa. Lacagtu maaha hanti maguurtaa ee waa shay lagu isticmaalay tabaadul amba wax iswadaarin. Hankeena inuu ka mid noqdo sidaynu ahaan lahayn xarunta bangiga amba adeegyada maaliga ee islaamiga ee Afrika inuu noqono. Marka culimmada waxaa loo baahan yahay runtii inay door ka qaataan arrinkaas oo aanay noqonin culimo lagula soo noqdo marka mathalad ay timaado oo la weydiiyo xaaraanteeda iyo xalaasheeda, laakiin iyagoo ay noqdaan dad active ah oo safka hore kaga jira horumarinta maaliyadda islaamka. Subaxnimadii baan ku qoraa barnaamijka, laakiin shir baa iga soo dhex galay. Iminkana shir kalaan ku yara cararay, markaa raalli bay iga noqon doontaa. Kolley arrinkan laga hadlayo waa arrin layga aqoon badan yahay oo culimmadu ilaa saakawda way ka hadlayeen. Anigu wax yar baan ku darsanayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ummad walba wuxuu siiyey khayraad, khayraad buu siiyey. Khayraadka waxaa ka mid ah dadka iyo duunyada iyo deegaanka iyo maalka, badda, macdanta, xitaa dhaqanka. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala diinta inuu galaadaystay waa khayraad uu ina siiyey weeye. Waddan waliba wuxuu ka gaadhaa horumar intuu adeegsado khayraadkiisa. Hadduu waddanku adeegsado dadkiisa, haruu u maraa. Hadduu maalkiisa adeegsadana, haruu u maraa. Haddii khayraadka Ilaahay subxaanahu watacaala dalka uu siiyey aan la isticmaalin oo la rogrogin oo la hawlgelin, markaa horumar iman maayo. Arrinka maalka, maalku wuxuu horumar dhalaa marka la isu geeyo intii haysata markaa waxay ka maarmi karto oo gacanta laga geliyo amba loo gudbiyo inta fikirka iyo ficilka haysa ee laakiin maal haynina u baahan. Marka bangigu waxa weeye, amba islaami ha ahaado, amba ha ahaado, amba islaami ha ahaado, amba kan ribaawiga ha ahaadee, waa dilaal. Wuxuu u dhexeeyaa kii wax dhigtay iyo kii qaadanayay ayuu u dhexeeyaa. Keliya waxaa u dhexeeya ribaawiga bangiga ah iyo bangiga islaamiga ah siday u ictibaaraan lacagta. Bangiga ribaawiga lacagtu waa sidii hanti oo kale maguurtaa, waa sidii guriga oo kale, gurigu uu kuraystay oo sii karaynayo oo kale weeye, markaa ka dhex dilaalayo. Laakiin diinta islaamka sidaa maaha. Lacagtu maaha hanti maguurtaa ee waa shay lagu isticmaalay tabaadul amba wax iswadaarin. Waxaa jira siyaabo fara badan oo lacagtaa bangiga ku soo xirootay loogu gudbiyo cidda u baahan oo waafaqsan shareecada. Inaku inta badan waxaan maqalnaa muraabaxada, laakiin waxaa jira adeegyo kale oo maaliyadeed oo bangiga islaamiga uu sameeyo, sida mushaarakada oo kale ama mudaarabada, ijaarka, istisnaaga, sukuuka, qardi xasan iyo kuwo kale. Anigu waxaan mar ka galay Ingiriiska machad la yidhaahdo machadka baananka islaamiga iyo caymiska islaamiga. Marka intii aan ku jiray machadka waxaa noo soo baxday in baananka waaweyn oo dhami ay leeyihiin saddex tiim amba saddex qolo amba saddex gurub ay leeyihiin amba saddex kooxood ay leeyihiin. Kooxi waxay ka howlgalaan sidii loo samayn lahaa adeegyo maaliyadeed amba waa developers. Qolana waxay ka howlgashaa waa shareecada, wixii adeegii maaliyadeed laga soo shaqeeyey inuu sharciga waafaqsan yahay iyo inaanu waafaqsanayn. Wixii sharciga waafaqsan markaa qolo kaloo saddexaad baa loo dhiibaa oo markaa suuq geynta shaqa iyadad ku leh. Waxaa lagu qiyaasay maalka Islamic banksku hadda ay maamulaan lacag gaadhaysa ilaa 4 trilyan oo doolar. Innaka iyo Iiraan oo keliya u malaynaya caalamka ayaa kaa labada wadane keliya ee ma taqaannaa adeegooda maaliyaed uu waafaqsan yahay diinta islaamka.
Waddamada kale oo dhan isku dhex jiraan, islaamigina way leeyihin, ribaawina way leeyihin. Marka maadaama aynu nahay waddanka keliya ee intii Ilaahay subxaana watacaala ina fara yeelay, waxaynu u baahanay runtii amba inaan ka dhigano himalo, hankeena inuu ka mid noqdo sidaynu ahaan lahayn xarunta bangiga amba adeegyada maaliga ee islaamiga ee Afrika inaynu noqono. Marka culimmada waxaa loo baahan yahay runtii inay door ka qaataan arrinkaas oo aanay noqonin culimo lagula soo noqdo marka mathalad ay timaado oo la weydiiyo xaaraanteeda iyo xalaasheeda, laakiin iyagoo ay noqdaan dad active ah oo safka hore kaga jira horumarinta maaliyadda islaamka. Aad baan idinku mahad celinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.